Daawadayaal, wararka national and international news halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Waxaan u gudbayaa dhanka arrimaha bulshada. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska isbeddelka ay markaasi doonayaan xisbiga Conservative-ka ayaa saameyn badan waxa uu ku yeelanayaa qaybaha kala duwan ee nolosha waddankan Britain. Ra-iisul wasaarahooda oo hadlaya ayaa waxa uu sheegay dhaqaalaha waddanka inuu aada u liito, la doonayo in ay dadka ay aad aad u shaqeeyaan, ay shaqada ay kordhiyaan. Waxaa kale uu sheegay in dhalinyarada da-dooda 16 ilaa 19 jirka ay sameeyaan koorsooyinka loo yaqaana T levelka, oo ay muhiim ay tahay in aysan wiilasha iyo gabdhaha aysan guryaha iska joogin. Sidoo kale waxa uu sheegay ardayda imtixaanada in loo adkeyn doono, siiba luqadda waddankan Ingiriiska iyo xisaabta, ilaa ay da-dooda markay tahay 18 jir. Dugsiyada hoose ayaa waxaa lagu khasbay in ay caruurta soo tababaraan ka hor inta aysan soo gaarin dugsiyada sare, oo la doonayo caruurta in ay xisaabta si wanaagsan ay ugu wanaagsanaadaan marka ay imaanayaan year sevenka ee dugsiyada sare. Haddii kale, waxa uu sheegay ardayga hadduu ku guuldaraysto in maadada Englishka iyo mathka mid ka mid uu ku dhaco, la ogolaan doonin inuu markaasi jaamacadaha waaweyn ee waddankan Britain uu markaas uu ku biiro. Runtii waa qodob aad aad u adag. 2 sano ka hor ayay ahayd marka ay xisbiga Conservative-ka ra-iisul wasaarahooda hore Boris Johnson oo arrintan uu ku dhawaaqay, laakiinse arrintaasi ayaa haatan waxaa doonaya Rishi Sunak in uu soo afjaro. Waxa uu sheegay waxbarashadu inay muhiim tahay. Sidoo kale mishaarada macalimiinta ayaa waxa uu sheegay in la gaarsiin doono ilaa iyo 30,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Waxaana kale uu ku darsaday haddii macalinka uu macalinimadiisa uu kusii adkaysto muddo 5 sano ka badan, in macalinkaasi lacagta loo sii kordhin doono. Arrintan ayaa waxa ay keentay in macalimiin badan ay iskaga tagaan waddankan Britain, iyadoo markaasi u guuraya wadamada Australia iyo waddanka New Zealand. Sidoo kale wadamada Jaamacadda Carabta ayaa runtii aad aad dadku ay u tagaan. Arrimahaasoo idil haddaad eegto, culayska jira aad buu u badan yahay. Waalidiinta marka waxaa laga doonaya in caruurtiina aad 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 ugu tarbiyaysaan, tarbiyada iyadoo goonata, iyadoo markaas caruurtiina iskuullada ay aadaan. Laakiinse maadaama wax laga bedelay systemka waxbarashada, siba qualificationka A levelka iyo T levelka ardayda ay qaadan karaan 16 jirka ilaa 19 jirka, loo baahan yahay in ay Advanced British Standard ay sameeyaan, including English and mathka, ilaa ay da-dooda 18 sano ay ka gaarayso. Waalidka marka maxaa la gudboon? Waalidka waxaa la gudboon markuu sharci sidaan u soo baxo inay indhaha furaan, isla markaasina caruurtooda ay markaasi ay geeyaan goobaha wax laga barto. Aynow dhibaato dhaqaale in ay jirto, laakiinse inta badan iskuullada waxaa jiro after school inay ardayda qaarkood ay joogaan, laakiinse waalidiinta qaarkood ay iska yara fududaystaan. Intuu wiilka ama gabadha ay aadka u yartahay, times tableka xooga u saara. Xisaabta la sheegayo waa tan ugu daran in times tableka uu yahay. Times tableka haddii la baro, two times two, hal ku dhufo hal, laba laba ku dhufo, saddex saddex ku dhufo, ama cunug hadduu maskaxda ilaa sida anagana lagu soo abaabin jiray ee ardayda u bartaan, waxbarashada waa uu kacaya, aad buu kacaya. Taasi hal shay ayaa kasii horeysaan raba inaan idiin sir sheego. Wiil kasta iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed hadday diinta ku wanaagsan yihiin oo caruurta madrasada da'dii wanaagsanna 4ta sano lagu geeyo, oo Qur-aanka akhriskiisa uu barto ama kicinta uu barto, xisaabow, maadow, wax waliba u fududaanaya. Ma ahan cunugaani Qur'aana la baray, ma aha, laakiinse maskaxdu waxay awoodaa in ay wax memory garayso, ee wax ay xusuusato, ay qabato. Marka times tableka in aad wiilkaaga iyo gabadhaada intaad hag fadhiisato oo aad dhahda, "Mom, this week waxaa la baranayaa one, two ilaa iyo laga gaarayo 10." Times tableka sidaasaana lagu soo bari jira macallimiinta xilligaasi Soomaaliya. Ama mathka markuu dhigo uu dhigayo, aad iyo aadana loo controli jira, waayo times tableka ma sheegay qofka qalbigiisu iska yara qabashada memoryga uusan ku wanaagsanayn, laakiinse inta badan times tableka waana laga dhagaysan jira. Marka caruurta la socda, English language waa muhiim. Dad baa waxay isleeyihiin, de cunuga Ingiriiska buuba ku dhashay, English languageka waa maxa la baranaya? Anaga naftigeena way Soomaali isugaana loo bari jira.
Soomaali waaba joogan, af Soomaali saana u daldalnaaye. Way subject looga dhigay oo ardayda Soomaali iyo suugaan loo bari jiray in uu Soomaaligaada uu ahaado Soomaali aada u qurux badan. I'm sorry, Soomaaligaygaaba fiicnay, raaligaga ahaado. Waay kistii nala soo baraybo la ilow, ha kistii nala soo daray. Marka af Soomaaliga quruxda badnaa ee iskuulladana lagu soo baray iyo suugaantiina la soo baray maba xasuusanaba inta badan. Marka waddankan markaad ku nooshaa, marka waxaad arkaysaa maadada xisaabta inay very important ardayda u tahay, sida loo qoro, sida loo akhriyo, ma jeeda, grammatical. Caruurta Africa laga keena qaarkood, sida wadamada Nigeria, wadanka India, caruurta ka yimaada, times tableka looma gali karo. Iskuullada sare ee waddankan ku yaala, markay ardayda GCSE ama A level sameeyaan, waxaa lagu soo dejiyaa sawirada ardaydii ugu wanaagsanaa ee markaas iskuulkaasi A levelka ku fiicnaa ama GCSE. Haddaad eegto caruurta la soo dejiyo, hal wiil ama hal gabaraad ka dhex arkaysa oo Soomaali ah. Waa ardayda iskuulka oo idil. Marka la yidhaahda this year ardayda GCSE ugu wanaagsanaa iskuulkao dhan, oo laga yaabo ugu yaraan 30, 40 inay A A star ay keeneen, hal wiil ama hal gabar Soomaaliya ku jirto. Taasi micnaheedu waxay noqonaysaa markaa in caruurteena dhanka waxbarashada aanan loo waroonaanin. Caruurta waxaa loo baahan yahay marka Soomaaliya in waxbarashadooda lagu dadaalo. Arrintan dhowr mar ayaan ka hadlay. Waayo aan still aan ugu soo celceliyo waxaa weeye, weli waxaan arkaa caruur Soomaaliyeed oo meelaha councilada qaarkood iska cararay galbyadii, ama inta bushkuleeta loo dhiiba carar la yir, meelaha orda un tomorrowna de waalidkaas wuu oynaya. Caruurta intaad xakamayn karto, siiba dhanka waxbarashada, xakamay. Isku day inaad mashquuliso, qeybaha activekana u geey meelaha isboortiga loo tago. Laakiin jidkaas haddaad ku dayso, dee kubii itixaanka ahaa ayaa gacanta ku dhigaya ilmaha. Marba haddaad ilmo ku dhex dayso, waxa way xaaladooda adagtahay. Clip waxaa jira 3 sano, 4 sano ka hor aan turjumay, nin madow ah oo xabsi muddo dheer ku jiray oo runta arrintan dhibaatada UK ka taagan ka hadlaya. Waxa uu yiri: "Anaga ilmaha waxaan ugu jecelnahay carruurta yaryaroo inta bushkuleetyada loo gado la yiraahdo xaafadaha soo wareega." "Maxaad ula jeedaa?" la yiri. Wuxuu ula jeedaa, yiri, ilmahaasi aad aad u yar tahay ee u fududahay inaan ku shaqaysano. Marka carruurta marka faraha laga qaado oy weli aad u yaryihiin, kuwan kalemaba ku dhagaysanayaan, maba taalaba sheekada. Wiilkaaga, gabadhaada isku day in ay waxbarashada ay success ay ku noqdaan. Mashquulka la isku mashquulsan yahay iska daaya, shaqaad iska dhigateen de carruurtiina ku mashquula, waana muhiim. Hooyadii, aabbihii dhexda xirtay, sabray kuleelka, qabowga, rafka nolosha, dhaqaala darada ku sabray, United Kingdom ku nool, waxaa weeye carruurtooda success bay noqonayaan. Ku Ilaahi subxaana wa tacaala uu bedelay dawaa uu bedelan yahay ka haddii reerka lagugu carruurtaada lagugu itixaamo, Ilaah wax lama aha inuu carruurtaada kugu itixaamo, in xaajida lagugu itixaamo, in xaajiga lagugu itixaamo, in nolosha lagugu itixaamo. Part of the life ay kamid tahay. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Dadaal. Inuu dhibna haysto ayaan rabaa inaan kusoo gabagabay. Dhallinyaradeena xitaa hadday qadka ka baxaan, xitaa hadduu guriga kula joogo, dhalinyarada Asianka isku da'd yihiin, isku classada yihiin, ay wax isla barteen oo ay success isla noqdeen ama waxay doonta aad, xitaa hadduusan success noqonin, wiilka Hindiga ama Bakistaanka ama Bangladeshka ama inta badan dadkan Sri Lanka lama arko, laakiin inta badan waxaan isku dhex jirno waa Bangladeshka iyo Bakistaanta, maadaama diinta ayna wada kulmiso. Wiilashooda markaad la hadashadoo dhahdo, "Warrin wiil yahow, maadaama aad 20 hadda da'daada dhaafta, maxaa kuu qorshe ah?" Wuxuu oo dhanka guurka wuxuu ku leeyahay, "Anaga iskama guursanayno oo reerka hooyaday aabahay waxa ay happy ku yihiin ay markaa ii keenaan ayaan guursanaya," ayuu ku leeyahay. Waa cunugii meelaha ordaya, rafka ah, dhibaatada badnaa. Bakistaana la tagayaa ama Bangaladesh, inan wax baratay oo diintee taqaana ayaa loo guurinaya. Waxay ku kala duwan yihiin ma laha maanta.
Jaceyl baan i hayo, kan baan la dhimanayaa, kaas aniguna baabi'i Soomaali haddaan. Laakiin wiilka iyo gabadha marba haddayba is arkaan oo labada biro oo gabadha mar kale Bakistan laga keenay Bangaladesh ay indhaha isqabtaan, de iyagaaba isjeclaanaya, maba loo baahna. Marka jaceylkan jidka dheer la soo marayo, la rafaadayo, la daalayo, dambaa u baahnid. Laakiin wiil Soomaali markaad dhahdid, "Aabe, inan Soomaaliyaan ku haya, ma guursan?" Wuxuu ku leeyahay, "No, no, no, I don't want Somali." War adigu yaa tahay? Gabadhii Soomaalida waxay leedahay, waxaad leedahay, "Aabba, waxaan ku hayaa wiil Soomaaliyeed oo jaamacad dhameeyey, nin wanaagsan, reerkiisa la yaqaano." "Aabba, aniga ma rabo Somali man." Waayo? Hooyaday single mother bay ku noolayd nolosheeda, soo aabbahay oo kale ma aha. Nin Soomaaliyeed waa aabbahay oo kale ku leedahay. Dooni maayo. De maxaa lagu keenaya? De waxay doonayso oo sanka lagaa gelinaya. Haddana asagana muxuu ku keenaya? Waxa aad adiga aad neceb tahay. Look, Somali children, Somali children waxay sameeyaan waxa aabbaha iyo hooyada ay neceb yihiin oo keliya. "Aabba, kan iska dhaaf," markaasuu sameynaya. Marka inaa aamusadaaba ku oran. Sometimes gabdhaha guriga imaanaya jaranjarada ku cararayaan. Waxaan war wiilasheena maxaa idinka si ah? De waagi hore marka gabdhaha aragno, waxa niyad baa moralkan oo dhismi jira. Haatan wiilashii Yurubta ku nool markaa dhahda, "War inan baa lagugu daraya," dooni maayo. Reasonka ma idin sheega? Reasonka waxaa weeye, tii iskoolka la dhiganaysa ayaa la qaawan. De waxyaabaha adiga lagaa qarqarin jiray oo markaa Soomaaliya joogtay ama qofka Muslimka ah lagu dhihi jiray, "Waa arrintan waa xaaraan, war arrintaa ma wanaagsano oo hablaha daawanin, lama daawado haweenka," de ayagaa u fududay. De macalimadii baa qaawan oo gabadha isla fadhiyey baa qaawan oo sex education baa la qorayaa oo waxyaabo badan oo waxaa la sameynayaa si practice ah carruurta la tusaya. De cunug haddaad moodo inuu cunug yar guriga kuu joogo, de kuuma joogo. De cunug og waxa aad samaynayso ama gurigaas wixii ka dhacaya, aabba iyo hooyo, they know. Adiga waxaad leedahay de no, they know. Waayo maalin kasta hala soo bara, they teach them. Waagi hore sex education wuxuu ahaa in looga sheesheekeeyo un, saan bay galmada u dhacdaa, saan weeye, ninka ragga waxaan ha ka gashto, gabadha daawaha ka cabto. Iskuullada stickeraa ku dhegan. Every hooyo kasta ama aabo kasta Soomaali oo UK wadanka, ana waddankana ka hadli kara, UK sticker ayaa receptionka markaad degto ayaa ku dhegan. Waxaa ku qoran marka "Free condom from 14 years" ilaa iyo 18 sano. Waa 14 jirka ilaa iyo 18 jirka ayaa waxaa loo dhiga bacyadii receptionka. Ilmaha ma cabsadaan. Receptionka oo tegay waxay leedahay, "Waxaan u baahnaa bacyadaan u baahna," waa la siinaya. Subxaan Allah. Farmashiyaasha aad tagtaan taga, albaabka u horeeya waxaa ku dhegan sticker noocaas kii iskuulka yaalay oo kale ku dhegan oo lagu leeyahay, "Haddaad u baahan tahay bacdaasi iyadoo free ah ayaan ku siinaynaa, da'daada intaas iyo intaas u dhexaysa." Subxaan Allah. Marka Soomaali haddaan nahay, waxaasoo dhan beenaan u haysanaa. We deny. Anaga Soomaalida ama waalidka haddaan nahay, anagaa been isku sheegna. Inagoo wixii og aan ogna wixii inay jiraan ayaa lagu leeyahay, "Nagada, waxaas ma jiraan." Maaha sheekaan samaysanay. Tomorrow ugu horeyso farmashiyaasha ugu sokeeya jidka mar, stickerada ku dhegan eeg, you will see. Waalid haddaana anagaaba deny ahna waxaan nahay waalidka, waxaan ilmahay baa no us. Waayo wixii jiraan been ka sheegnaa, xaaladda jirtaan been ka sheegnaa, adduun aanan loo joogin aan cover garaynaa. Dee cunugaaga adiga naftigaada ku abaabe. Markaad waxaasoo kale aad soo aragto, aad og tahay inaad dhahdid, "Hooya, dhegayso, wiil ma yahay? Kaale aabe, aabe ma qangaartay? Aabbe, waxaan ma iska dareentay? Aabbe, diinta waxay leedahay inaad ka qubaysato. Aabba, dharkaaga waa inaad halkaasi soo dhigtaa." Waayo bini aadan waa wuu korayaa wiilkii. Aabbihii maxaa laga doonayaa? Tarbiyada noocaas. 14 sano markuu soo gaaro, wiilka aabbo u baahan yahay u sheegaya waxyaabaha wanaagsan, qofka sida daahirku iskaga dhigo, hadduu riyoodo si u qabaysan karo, waxaana waxa ay yihiin. Why we lie each other? Marka why been iskugu sheegan haddaan waalidna? Adigoo og aabbi isagoo og inuu wiilkii 15 jir yahay oo sariirtiisoo dhan wada geography ay tahay, Ayuu misana uu dhigaha indhaha ka qabsadaa, uusan wiilkiisa waxu sheegaynin, uu ku leeyahay internetkaa ka eegto. No, internetka kama eeganayo. You have to tell them. Gabar ma tahay? Markaad aad waato in gabadhaada xeel uu u yimaado, waxaa loo baahan yahay inaad adiga si wanaagsan aad uga sheegto hooye. Wiilka inaad ku tiraahdo sidoo kale waa aabbahe, laakiinse aabban guri joogin. Aabbe hadduusan guriga joogin, de wiilku wuxuu dooma sameynaya. Subxaan Allah, he do whatever he like. Ma qabna meelo markaas carruurta la geeya loo dhahay, war wiilyahow, arrintan waa xaaraan, war 15 baa jirtaa, de waad qaangaartay, waxaa loo baahan yahay in waxyaabahaas markaad isku aragto in aad sheegto, aad dhahda, aabba, wax baan isku arkay. Laakiin wuxuusan aabbihiis ugu sheegi karin markii horeba aamus uu dhahay, war naga aamus. Wiil maalin kasta naga aamus la dhahayay, markuu qaangaaro uu isqooyo, loo baahan yahay inuu isnadiifiyo, loo baahan yahay ashareecat islaam waxyaabaha muhiimka ah aabbihii u sheegi lahaa is not at home. Dee kan cusuboo la keena guriga, isaga shaqo u taalmaba, I don't care ku leeyahay, waayo isaga kuwiisuuba hore usoo xajisan waaye. Dee waa kan cusube, dee hooygu kusoo kordhay. Wiilkan hadduu la hadlo, odaygan cusub hadduu la hadlo wiilkan, it's not your business aa leeyahay, because it's not his father. Asxaabi, dhibaan haysta, ilaa dhibka naga dulqaado. Ubadka Soomaaliyeed Ilaah subxaana wa tacaala horta culayska ka qaado. Ilmaha kale, ummadaha kale oo aan deris kala nahay, Sanzibaariyiin ayaan deris la nahay, Bakistaani, Bangaladesh, reality adin sheegay, de igala baqa maba idinkala baqayo. Wiilka intuu la soo fadhiistay aabihii, anigoo jooga halkaas, ayaa waxaa la leeyahay, aabe, san isaan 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 ma isku aragtay? Aabe Soomaalida ma sameyna. The nature wuxuu ku baranaya, natureka buu ku baranaya, wuxuu ku baranaya halka uu joogo. No, adaa lagu weydiinaya, yowm alqiyaama lagu weydiinaya. Aniga aabbahay iima soo sheegin uu ku leeyahay. War adiga aabbaha kuma soo sheegin, waayo waddan muslin oo galab kasta madrasa la tagaayo, dugsi, masaajidka la tagaayo, laisku sheegayey, la wacdinayay ayaan joognay. Very good environment aan joognay. De halkeed joogtaa? Waxaad joogtaa goob wiilka yar oo 4ta sano markuu soo gaaray indhaha markuu kala furo la leeyahay de qoomuluud ayaa jiro, nin baa nin guursan kara, naag baa naag guursan karta. Waxaa la dhahaa gabadha ku ag fadhiso, wiil ku ag fadhiso waad riixriixi kartaa, de waa lagu taataaban karaa, waa lagu jiidjiidi karaa, waa isjiidjiidi kartaan. Gabadha waxaa leeyahay, maxaa kugu kalifaba nin iyo wax la dhalay iyo 9 bilood uur la yeeshay iyo la isdaba taagnaaday iyo nin kaa daba qayli iyo dee mid adigoo kale saaxiibtaada guriga la deg, ha socoto nolosha, de aakhirna Ilaahad qabtaay. Come on, dhibkana haysto waataa. Ummadaasan ka dhalanay. What generation we expect? Markaa generationka expect garaynayna noo sheeg. Wiil caawo dhan online-ka daawanayo filin aadan ogeyn filimka uu daawanayo, because mobilekiya waxaa lagu wada jira Netflix, waxaa lagu daawan karaa filin alaale filinka ugu xun oo caalamka ka jira, meelahaasaa laga daawadaa. Haddaad mooda ada qolka gurigaaga ka mid ah inay nabadi ka jirto, dee halkaas nabad kama jirto. Nin qaangaar baa jooga, dee nimcadaasuu iska daawanaya. Waxyaabihii anagana la dhahay, war indhaha idin dhici doono haddaad wax xun aad daawataan, ma wanaagsana. Maalintuuba aqliga shad mobileka gacanta u saartay ayaa wuxuu bilaabay inuuba daawado waxyaabaha qaaban, PlayStationka, isboortiga dhalinyarada dheesha fiiray eega furitaanka PlayStationka uu furmayo, gabdhaha lagu furaayo ko waaba qaabanya, ninbaba lagu furaba, dee maba la gadanaya. Yaa kaa gadanaya? Qofkaa gadanaya. Dee waa inaad gabar qaawan aad barnaamijka aad ku furtaa. Hadda newskayga haddii gabar khatar ay dhinacayga fadhin laheedo shidan, waxaan ogaa rag badan asagoo daawan lahay. Hadda hooyooyin arka, Ilahay idin xafida. Reality newskayga haddaan gabar shidan dhankayga soo fadhiisato, inantan baa ila sheegaysa aada u qurux badan, Waa la isku dilaa. Waxaa leeyahay, "Alla, Saalim Dhooraa soo galay, tushadanna wuu keensaday." Hadda markaa haddaan intaas sameeyo, waxaa noqonaa dadka ugu viewerka fiican. Ani mabli arkaa marka hadda anigu way arkaysin. Yes, hadda Saalim Dhoore iyo ninkan dhididaay iyo dhibka haystaad ujeedin, laakiinse adow markuu newska soo fadhiisto, qaybteeda xitaa markaan akrinaya, inintuu ku maqan yahay, anuu daawanay, anuu iska daawanay, isha ku haya dhag de newska dhegayso, inanta faraha ka qad. Dhibkaasana haysto. Ilaah carruurtaa noo badbaadi. Ilaahay guryaha aan joogno Ilaah noo wada barakee. Tan aan caawa ka hadlaya ma aha wiili gabar isqabe iyo nin naag isqabe. No, war waa dhibannahay. Qof kasta he know UK the parent painful ahay. Intaan ka wada intaana wada xanuunaysa reality. Dadku waxay dhahayn, "Why Somali people a blood pressure u qabaan?" Yes, way qabaan. Soomaaliya laga sugaa bisha markay dhammaato jug ma la dhahayo, "Ogbaad ma xanuunsan tahay? Bishan maxaa soo galay? Ma biilal badan baa laga sugayaa? Ma caruurtaa dhar u baahan?" Lama dhahayo. Soo diraa la leeyahay. Anaga shaqadeena maaha. 31st oo 30th of the month waa inaad taagnaata goobaha wax lagu xawilo. Blood pressure number one. Blood pressure number two, subax welibaad istaagan tahay. Subax weliba cunugaad u labisaysaa, waad nadiifinaysaa. Aw Jaamac wuu jiifaa, halkaasaa keli ku jirta. Markaa aw Jaamac wuuba jiifaa, kuway asagoo dhalayna dee adaa 24 hour jiidaysa. Dee inanta blood pressure number two halkaasuu kaga dhaxay. Blood pressure number three, kii ku qabay 24 hours, ma xitaa markuu hurdada ka soo kaco dee kuuma heesayo, dee kulama kaftamayo, indhaha u taagan. Isaga waxa uu cad inuu Uberkiisa ama warehousekiisa intuu kasoo shaqaysto, bariis baasta jug lagu siiyo. Xitaa inanta, war qoftan dee gurigaad ka soo wadatay, dee reer baad ka doonatay, culamo ayaad dirtay, itol gabaati iyo adduunyo baad dhiibtay, aaw xuquuqdeedii? Ma garanayo. 9 bilooday ay uur leedahay, dee way foolanaysaa, way rafaadaysaa, isbitaalada iyadaa tagta. Isagana meeshaan intuu tay kuu soo xirto ayuu bariiska, maanta ma bariis baa la kariyay? Oo ad maxaa bariis kari? Adiga bariiska haba cusbo badnaadee, dee kari si xaajiyadda. Reality. Marka hooyadii waxa keenaya inuu guriga burburo waxaa weeye de ummad un taagan oo soo taagan oo haddana sii taagan ayaa garbaha u wada taagan. Abtiyaa soo hadlaya, adeeraa soo hadlaya, saaxiibaa soo hadlaya, dirsaa soo hadlaya. Kan ugu yar $50 raba. Haddana de intee laga keenaa? Marka Ilaah subxaanahu wa tacaala aan ka barino. De culays baana haystana lama oga. Airportka markaad ka degto, ani horta weli ma tagin, alxamdulilah, weli Soomaaliya ma tagin. Around 37 years Soomaaliya ma tagin aniga, laakiin dad tagay ayaa mararka qaarkood la kulmaa. Airportka markaa ka degtid, wiil aan saaxiib nahay oo reer waqooyi ayaa wuxuu yiri, "War Saalimo, waxaan ka tagay Holland." Safar dheer uu galay, Dubay uu maray, Fly Dubai uu sii qaatay. Hargeysa markaan ka deg, wuxuu yiri, intaanba reer ka gaarin, because ko waxaad diyaaradaad kasoo degaysaa, waa lagu soo wadaa, immigration aad gudbaysaa. Immigrationkii iyo reerkii inta u dhexeeyay ku ay helow yiri, "Waryahay, de suud baad gashan tahay, hay dee MGO nooceed baad wadaa?" Waa wiil isagaba arday iskootiisa haysato, Holan jooga. Waxaa MGO noocee wadaa ayaa lagu yiri. Waa MGO-ga, MGO-ga dhanmaba garanay, waa cuna Holan koray. May shirkad miyaad wadaayo? Markaas yiri, waxaan shirkada reerkaygaa soo boqday, waa kuwa lagu khasaaro u yiri. Xitaa ima uusan weydiinin ma arday baa tahay oo maxaa tahay, ima dhihin. War ma kuwii lagu khasaaro baa tuu yiri. Waaba la iga jeesto, waa liisoo gudbiyo yiri immigrationkan soo kadib aan reerkaygu imid. Eedda kow waxayba kaaga imaanaysaa airportka markaa ka degto. Muqdisho sidoo kale diyaaraddaad ka degaysaa, xitaa boorsadaada qolooyinaa dalfaaliya daf anaa kuu qaaday. War animaba ku kasaay, waa max boorsada la dafaysta? Reerkeed u tagtay, waa reerkaad 30 sano soo biilaysa. War maxaad na tartay? Dadka kale waxay dhisteen guryo dhaadheeroo wada dhala. Ani ma ogi dadka London ka baxay oo guryaha dhalada Muqdisho ka dhisanaya halkay ka keenana loo baahan in laga isweydiiya. I don't know. Waa shaqeynaa inta aan taaganna, ma biilaan dhiibna, ma caruuraa wax lagu tara, ma ehelki.
Ehelkii loo tagaa waxay kusoo niyadjabaan, 3 maalmood xitaa ma joogi lahayn aan aanay. Waxaa hadda weli lugta dib u dhiganaya, mararka qaarkood warkaa dhigaha iga soo galaa: war ninkahay, war sar dheer weli ma dhisanay, war sar dheer maba dhisi kari, haddana da' baan ahay, maba usii jeeday. Waayo dee sar dheer lacagta lagu dhisa la intee laga keenay? Aan isweydiin, reer London aan ahay, sarta Muqdisho boos ka aad gadato ayaa waxaa lagu leeyahay 30,000, 40,000, waa kuwa de magaalada dibaddeeda ku yaala. Qolooyin hadda kahor guri weydiiyey, waa waxaan la niyad jabaa idin sheegay. Qolooyina waxay dhaheen, Saliim, bangiga la dhahayo IBF ma BDF Jaziira guryo ay ka dhisayeen. Waxaan dhahay, warniyahow, aniga wax kale ma rabiya, dee markaan 65-ta gaaro meel aan ku yara tusbaxaysto oo at least aadan aan ka maqlo. Dee kolley xilligaas wixii ka dambeeya waxaad u baahan tahay in aad dee cibaadada aad sii kordhiso hadduu Ilaah ku gaarsiiye. Two bedroom ayaa u baahanahanne. Markaasuu wuxuu i yiri $125,000. War ani aabahii ciidan ahay weligiis ma soo marin, aniga kula hadlaya xitaa kuma aanan riyoonin. Where is come from that money? Saaxiib, maya, half iska dhib, half meeqa waay? Acuudu billah, war weliga ima soo marniyo. Waxyaabaha markaasi keenay inaan niyad jabno reer qurba haddaana waxaa weye xitaa dadkan u tegayno dee wayna karbaashayaan. Haddaad dhahdo waan sii joogayna, waxaa la maxaa u joogaysaa, naga tagaa lagu leeyahay, subiilku nooga go'in. De waa la dhibaya, dee dhib baan haystaa. Marka Ilaah subxaana wa tacala culayska naga qaado. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa ubadkeena inuu owlaad saalax nooga dhigo. Dee daruuro aan u jeedo roobka da'i doono ma qurux badna, saaxiib. I tell you, bakayli maxaa la dheh? War bakaylow, maxaad la qarqaraysaa? Bakaylow, maxaad la qarqaraysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, de roobka hadda ugu da'ay kama qarqaraye, waxaan ka qarqarayaa kan soo curtay ee soo socda ayaan ka qarqaraya. Dadkan ka soo tagnay magacooda maxaa la yidhahdaa? Lacagee bisha 30-keeda kow hadday ku darsato, hebel wuu jiran yahay laguma dhahayo, waa la rafaadsan yahay, dhib baa lagu jira. Council tax, MOT, taxi roado, batroolka maanta £20 aan gaarigayga ku shubay wuxuu ahaa 10 litar iyo something. Walaa baan idin sheegay, £20 batroolka gaariga aan ku shubay 10 litar oo iyo wax yar u ahaa jajaba. Noloshaasaan ku jirnaa, naloma ogasa, no one know to us. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa kuwa halkaasaan kaga soo tagnay inuu iyagana qalbiyadooda u qalbiyo nadiif u ka dhigo. Ilaah inuu kurbada naga qaado. Ilaah ubadkeena owlaad saalax nooga dhigo. Inta xanuunsan inuu xanuun ka qaado. Inta god ku jirtan Ilaahay qabriyadaas waasaxa uga dhigo. Ilaah waalidkeena u naxariisto. Da waalidkeena dhibayba nagu soo koriyeene, walow dhulka aan joognay, but still waalid is waalid. Ilaah waalidkeena ha u naxariisto inta dhimatay. Qofka uu waalid u nool yahayna, the opportunity aad haysataa ka faa'iidayso. Qowlu raxma, that is the main things, inaad eray qurux badan kula hadashaan waalidkiina. Ilaahay soonkeena iyo salaadeena iyo sujuudeena iyo rukuuceena iyo qunuudeena iyo sadaqadeena iyo kheyrkeena iyo wanaagga aan ku hadlayna Rabbi subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. Qofka kurbaysan ilaa kurbada ka qaada, yaa Rab. Anigoo Saalim Dhowr asxaab waa idin kusii fogaaday. Maanta way taariikhda ta 4-ta bisha 10aad sanadka 2023-ka, lana mid ah 19-ka bisha Rabiicul Awal 1445-ta. Wararkeena national and international news iyo qaybta arrimaha bulshada halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddii ee baraali ka noqdo oo Ilaah nafta nagu simo, wararkan iyo warar kale oo xiiso badan inta aan ka gaarayn waxaan isku dhaafnaa. Wahuwa bilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.